Barnaamijkeena isbuuclaha ee aalaba aan ku eegno dhacdooyinka xiisaha leh ee laga diiwaan geliyey horyaalada caalamka, waxaan ku eegi doonaa qodobo xasaasi ah. Haddii aan ku bilowno, Man United ayaa 6 sano oo abaar koob la-aan ahayd ka baxday kadib guul muhiim ah ay ka gaartay Newcastle United oo finaalkii Carabao Cup ay wada ciyaareen. United ayaa goolasha ka heshay laacibkooda dhawaangalka ee Casemiro iyo Rashford oo goolal dhalinta dhankiisa kasii wata. Erik ten Hag 12 bilood kadib ku dhawaaqistiisii Man United ayaa soo gabagabaysay 6 sano oo Old Trafford koob la-aan ahaa. Casemiro ayaa noqday man of the matchka ciyaarta, isagoo helay isku celcelis dhibco dhan 8.5. Rashford iyo David De Gea ayaa noqday labada xidig ee keliya ee garoonka ku jiray kuwaas oo Man United horey koobab uula soo guuleystay. Man United ayaa noqotay kooxdii saddexaad ee ugu guuleysiga badan Carabao Cup marka laga reebo Liverpool oo 9 jeer haysata iyo Man City oo iyadana haysata 8 jeer. Arsenal ayaa guul dirqa ka gaartay kooxda Leicester kulan ka dhacay King Power Stadium. Arsenal ciyaar wanaagsan sooma bandhigin, laakiin waxay gaartay guul muhiim ah. Taas ayaana uga dhigan Arsenal haddii ay Arbacada ay badiso kulanka Everton in ay hogaanka mar kale shan dhibcood oo nadiif ah ku qaban doonto. Chelsea ayaa weli xaaladdu ku cakiran tahay ayadoo shan kulan oo xiriir ah aan gaarin wax guul ah Premier League. Chelsea ayaa saddexdii kulan ee ugu dambeysay ay Tottenham ugu martisay garoonkeeda guul kasoo gaartay, laakiin markaan 2-0 ayaa loogu awood sheegtay. Taas ayaana xaaladda sii cakiraysa, ayadoo taageerayaasha Chelsea ay bilaabeen in ay handadaad usoo diraan macalinkooda Graham Potter. Chelsea sideed kulan oo ay bannaanka kusoo ciyaartay Premier League midna maysan badin. Rikoorkan ayaa ah kii ugu xumaa tan iyo 2001-dii. Chelsea ayaa 10 dhibcood oo keliya u jirta booska u laabashada Serie B-da, waxayna fadhidaa kaalinta 10aad. 24 kulan oo ay ciyaartay waxay aruursatay Chelsea 31 dhibcood. Milkiilayaasha cusub ee Chelsea ayaan la ogeyn tan iyo inta ay u sabri doonaan macalin Potter oo taageerayaashu dhimasho kala joogaan. Man City oo isha ku haysay guusha Arsenal ayaa goolal gaaraya 4-1 uga badisay kooxda Bournemouth, halka macalin Patrick Vieira iyo askartiisa ay taaka u dhigeen Liverpool oo maalmahan galabgalab isaga jirtay. Haddii aan eegno Serie A, Inter Milan ayaa garoonkeeda San Siro guuldaro 1-0 ah kala kulantay kooxda Bologna oo hogaamiyo laacibkoodii hore Thiago Motta, halka Milan iyaduna 2-0 ay Atalanta ugu awood sheegatay. Laakiin arrinta xiisaha leh ayaa waxay tahay in ay Napoli hogaanka Serie A-da ku hayso 18 dhibic oo nadiif ah. Victor Osimhen, weeraryahanka kooxda Napoli, ayaa sideed kulan oo xiriir ah shabaqa soo taabtay. Rikoorkan ayaa waxaa horey u haystay Cristiano Ronaldo. Osimhen haddii kulanka Lazio ee wiiga soo socda uu gool dhaliyo, asaga ayaa rikoorkan haysan doona. Osimhen 25 kun oo xilli ciyaareedkan saftay wuxuu dhaliyey 21 gool, halka uu caawiye ka noqday afar gool, waana Afrikaankii ugu horreeyey ee goolal intaas la eg 25 kulan ku dhaliya. La Liga, Madrid derby ayaa barbaro 1-1 ah kusoo gabagaboobay. Barcelona oo niyadjab kala soo laabatay Europa League ayaa mar kale rarbaaxo kale kulantay kooxda Almeria oo ay marti ugu ahayd garoonkeeda. Barcelona ayaa loogu awood sheegtay 1-0.